Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa duhurnimadii maanta ka degay diyaaradii ugu horreysay oo si toosa uga kacday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, taasi oo fadhiisatay garoonka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Diyaaradda maanta ka degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa la socday wafdi ballaadhan ah oo iyagu u tegay magaalada Kismaayo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Waxaana wafdigaasi ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano, ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo weliba salaadiin iyo waxgarad kala duwan ayaa diyaaraddaasi ay geysay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta iyo weliba wafdigaasi ay u tageen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Diyaaradani ayaa waxa ay noqonaysaa diyaaradii ugu horreysay ee tan iyo intii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay mamnuucista kusoo rogtay diyaaradaha magaalada Kismaayo tagaya iyadoo si toosa u tagta, iyada oo aan Muqdisho siina marin soona marin. Diyaaradani ayaa muddo bil iyo siyaado ka hora waxaanu sheegnay in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo gadanayso diyaarado iyada u gaara si ay uga gudubto caqabadaha dowladda federaalka ahi ay kusoo rogtay maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo qeybaha kala duwan ee shacabku ay dhibaato xoog leh kala kulmeen. Haddaba, si aanu wax uga ogaano macluumaadka wafdigaasi maanta ka degay magaalada Kismaayo iyo weliba xaaladda guud ee magaalada Kismaayo iyo sida shacabku u arkaan, ayaa khadka taleefonka waxaanu ku tiigsanay weriye Ibraahim Guleed Alifleh oo isagu ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Kismaayo. Alifleh, waad maqlaysaa baan filayaa.
Si wanaagsan baan ku maqlayaa, Jaamacow.
Waa tahay, bal hadda si guud ka waran xaaladda magaalada Kismaayo iyo wafdiga maanta tegay ee ay geysay diyaaradda Air Jubbaland.
Ugu horeyn, Jubbaland Airways waxay jidka kusoo jirtay muddo dheer oo la hadalhayay inay diyaaraddaasi ay maamul goboleedka Jubbaland soo gadan doonaan. Ugu dambeynna maanta ay soo caga dhigatay, iyadoo siday wufuud siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore oo maamul goboleedyada Soomaaliya soo maray, oo ay ka mid ahaayeen Shariif Sakiin iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Waxaa wehelinayay sodomeeyo xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan, waxayna kasoo ambabaxeen magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya, waxayna toos uga soo degeen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Diyaaradani Jubbaland Airways, sidaan hore u sheegayba, waxay jidka kusoo jirtay muddo. Maamulka Jubbaland baana sheegay oo shaaciyey inay soo gadanayaan diyaarad si ay uga maarmaan cunaqabataynta iyo siyaasadda qariska tuurka ah ee nabar iyo naxdin, islamarkaasina ay shacabka Jubbaland mar dambe ugu dhicin cunaqabatayntii ku dhacday, saamaysay dhakhaatiirta, saamaysay dadka danyarta ah, saamaysay cid kasta. Jubbaland diyaaraddaas markay soo gadatay waxaa yar jiray xoogayba yar, dacaayado badan baana laga fidiyey. Ugu dambeyn dacaayadaasi maantay ka saartay hawada Jubbaland, diyaaraddaasuna ay timid, siyaasiyiintaasna ay waday. Hadda kadibna ay duulimaadyo toosa oo Kismaayo iyo caalamka intiisa kale, marka laga yimaado Villa Soomaaliya oo ay xukunto nabar iyo naxdin, isku xidhi doonta.
Waan gartay.
Duulimaadyo toosay.
Waan gartay. Bal hadda macluumaadka diyaaraddan maxaad kala socotaa ama aad ka og tahay? Goorta la gaday iyo qiimaha laga bixiyey maxaad kala socotaa oo xog ah oo aad nala wadaagi kartaa?
Diyaaradani waxaa la yidhahdaa Fokker 50, waxaana lagu sameeyey waddanka Netherland. Qiimo ahaan diyaaradani waxay ku fadhidaa 17.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa lasoo saaray, sidaan hore u sheegay, 1985-tii ilaa 1997-dii intii u dhexaysay. Diyaaradani waa diyaarad ilaa 50 qof qaada, waa diyaarad weyn, waa diyaarad si casri ah, maxaan ku dhahdaa, u qalabaysan, waana kuwa ugu doorka roon ee laga isticmaalo hadda Geeska Afrika.
Tan keliyana ma ahaan doonto, sida maamulka Jubbaland uu sheegay, diyaarado kale iyadana ay soo howlgelin doonaan oo duulimaadyo kala samayn doonaan. Tani waa duulimaadkii ugu horreeyey ee lagu daahfuray, waxayna waday siyaasiyiinta ka qaybgelaya caleemasaarka Asayid Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo muujiyey geed adayg, muujiyey kalsooni, muujiyey isku tashi, islamarkaasina u awood sheegtay nabar iyo naxdin. Maantana waxay ahayd gool taariikhi ah iyo guul kama dambays ah inaan nimankan Muqdisho iyo Villa Soomaaliya dadka ku cunaqabateeyey, ku rafaadiyey, waddooyinka ku xidhay, dowladnimadii Soomaaliya burburiyey, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay qaylo afka furteen, xasaanadii ka qaaday, cid kasta dhirbaaxay, inaan lagu sii halayn karin oon loo sii daba fadhin karin inay maamulka Soomaaliya siday doonaan ka yeelaan. Maamulka Jubbaland wuu madax bannaan yahay, diyaaradihiisiibuu wataa, dowladnimadiisiibuu wataa, Soomaaliyeed iyo ciddii Soomaali isu keenaysana gogol buu u dhigayaa. Isagaa soomaalinimadii ka bilaabataa, isagayna soomaalinimadii ku dhalaataa. Mar dambe ciyaalka Facebooka iyo maxaanku idhahdaay dowladnimadii Soomaaliyeedba u haysta uun social mediaha lacagta lagu qaybsado looma daba fadhiisan doono masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo fara badan inay soo gaadhaan maalmaha soo socota magaalada Kismaayo. Sidoo kale Puntland bay ka iman doonaan siyaasiyiin iyo madaxweynaha. Sidoo kale Somaliland bay ka iman doonaan. Kismaayona waxay noqon doontaa xarunta iyo xudunta looga arrinsado soomaalinimada iyo masiirkii ummadda Soomaaliyeed.
Wufuudda kala duwan ee aad sheegtay inay maalmaha inagu soo socdaa soo gaari doonaan magaalada Kismaayo, qaar badan oo ka mida waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona, sida aynu ogsoonahay, waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba diyaaradihii Kismaayo tegayey in ay soo raacaan siyaasiyiinta, oo waa tii laga reebay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Say suuragal ku noqon kartaa in ay siyaasiyiinta ay madaxweynayaashii hore ku jiraan ee iyagu u diyaarsan in ay kasoo qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe in ay Kismaayo tu Muqdisho ugu soo safraan?
Jaamacow, waa xaqiiqa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin fara badan oo rabay inay ka qayb qaataan caleemasaarka Kismaayo ka dhacaya waxaa lagu hor istaagay oo ay ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada qarankii Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland maruu arrintaasi ka hadlayay wuxuu sheegay in siyaasiyiintaasi ay tagaan goob xor iyo xalaal ah oo diyaaradda Jubbaland Airways ay ka soo qaadi karto. Waxaana loo carabaabay, sida warar hordhaci ay sheegayaan, inay tegi karaan magaalada Garowe oo diyaaradda Jubbaland Airways ay kasoo qaadi doonto, ama haddii kale ay tegi karaan magaalada Nairobi oo diyaaradda Jubbaland Airways ay kasoo qaadi doonto. Waxaad moodaa magaaladii Muqdisho ee caasimadii qaranka Soomaaliyeed, muraayadii quruxda badnayd ee dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhanaayeen, in wiilasha yaryar ee nabar iyo naxdin looga soo guuri rabo ilaa inta laga xoraynayo oo dib looga nadiifinayo caasimadii qaranka Soomaaliyeed ay noqon doonto meel laga kala cararo oo laga kala dhuunto. Xorriyaddii ay luntay, kala dambayntii ay luntay, dowladnimadii ay luntay, xasaanadii iyo maxaanku idhahdaa sharaftii ay lahaayeen siyaasiyiintii hoggaanka ee dalka, ama shalay ha ahaadaan ama maantaba ha ahaadaane, dhammaantood meesha lagu wada ciyaaray ee kala xidhxidhan ee qaraxa iyo shabaabka ku xaraysan iyo ciyaalkan dhaqan celiska ay isku hardinayaan, in loo tashan doono oo sidii looga samata bixin lahaa laga tashan doono markii ay lasoo dhammeeyo caleemasaarka.
Waan gartay, Ibnu Alifle. Waxaa jirta in ay soo baxayso amaba ay sheegeen siyaasiyiin ku sugan magaalada Hargeysa in wafdi sare oo ka socda dowladda Somaliland ay ka qaybgelayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Bal hadda arrintaasi ka waran, seese u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo?
Maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay oo xildhibaano ahaa, waxayna sheegeen inay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka caleemasaarka aan idhaahda ka dhacaya magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayo Sayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Intaasi kadibna dowladda Jubbaland ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay cid kasta oo kasoo qaybgelaysa caleemasaarkaasi. Waxaadna moodaa caleemasaar keliya inuusan noqon doonin ee uu noqon doono Mideeyihii ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah marka Hargeysa laga yimaado oo Garowe laga yimaado oo Muqdisho siyaasiyiinteedii iyo dadkii ehelka u ahaayey intay lagu cunaqabateeyey meelaha kale ay kasoo duuli doonaan, laakiin iyagoo Muqdisho matalaya ay iman doonaan, Jigjiga cidi ka iman doonto, Kenya iyo Gaarisa cidi ka iman doonto. Waxaad moodaa Jubbaland inay yeelatay saamayn ka badan intii la filay. Caleemasaarkuna wuu dhacayaa maalmaha fooda inugu soo haya. Diyaaradda Jubbaland Airwaysna iyaduna goob kastay ugu tegi doontaa wufuudda kala duwan. Cid kasta oo lagu martiqaaday iyo cid kasta oo jeclaysanaysa inay timaadana goobtoodaa loogu tegi doonaa, si diiran baana loogu soo dhoweyn doonaa. Waxaa xusid mudan dadka reer Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland inay dareemayaan farxad aad u weyn, inay aad u soo dhoweynayaan wufuudda kala gedisan, inay isu diyaarinayaan qaabkii ay u qaabili lahaayeen taas oo wafdi ah oo meelo kala duwan ka imanaysa. Waxaa la diyaariyey hoteelo qurux badan, waxaa la diyaariyey guryihii martida ee Jubbaland, waxaa la diyaariyey, maxaanku idhahdaa, xitaa xaafadaha qaar baa la diyaariyey. Dadka deegaanka ee magaalada Kismaayo gudaheeda ku sugan maanta markii wafdiga aan kasoo qaadnay airportka ee aan usii wadnay madaxtooyada, waxay taagnaayeen laamiyada iyagoo durbaano iyo caleemo qoyan qaatay, si diiranna usoo dhaweynayay. Waxaa moodaa guul siyaasadeed oo kama dambaysa inay gaadhay Jubbaland, isku tashiga ay isku tashatayna ay kaga dayan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed oo ama shilin lagu bahdilayey ama Qatar iyo dalal shisheeye loo isticmaalayey ama Etoobiyaan iyo ciidamo shisheeye lagu garaacayay. Waa tii Baydhabo ka dhacday, 17-ka qof lagu dilay, Itoobiyaanku ay rasaasta ku dileen, iyadoo nabad iyo nolol ay rabtay inay waxay rabto ka samaysato. Waa tii Galmudug kharashaadka badan iyo lacagaha badan lagu bixiyey, la kala qayqaybiyey, ilaa haddana loo maaralaayahay. Waa tii Hirshabelle waxaad ogeydeen ay ka dhacday. Waxaasoo dhan waxaad moodaa in ay Jubbaland tallaabo geesinimo ka qaadatay, lagagana dayan doono sida ay isaga difaacday aayaheedii iyo waxa ay rabtaa ugu tallaabsatay, amnigeedii iyo kala dambeynteedana u ilaashatay. Horumarkaas aysan samaynin deegaanadii kale ee Soomaaliya. Deegaan maamul goboleedka Jubbaland wuxuu noqday ka keli ah ee yeeshay diyaarado isaga khaas u ah oo uu malaayiin dollar ka soo bixiyey oo muwaadiniintiisa ugu adeego, oo maxaanku idhahdaa, danihiisa uu ku qabsado, oo dawooyinkiisi iyo adeegyada caafimaad uu kusoo daabusho. Yacni in wax badan lagaga dayan karo Jubbaland, insha Allahu guul bayna dhici iyayna ku dhammaan doontaa, lagana rajaynaya inay ay kusoo dhammaato.
Waan gartay. Ugu dambayntii, tallaabadan Jubbaland ay qaaday iyo weliba wufuudan kala duwan ee haatan hordhacoodii uu magaalada Kismaayo gaadhay duhurnimadii maanta, maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya?
Waxay uga dhigan tahay guuldarro kama dambaysa, waxay uga dhigan tahay fadeexad, waxay uga dhigan tahay inay keliya maamusho garoonka Aadan Cadde ee ciidamada AMISOM iyo waxyaala halmaala ay ku xukunto, laakiin dalka intiisii kale aysan maamulin. Hawadii ay sheegaysay inay la soo wareegtay iyadu maamusho aysan waxba ka jirin, hadda kadibna aan lagu bahalayn karin dadkan, maxaanku idhahdaay, dawooyinkii hortaagan, dadkii masaakiinta ah hor istaagay ee musiibadii la ogaa ay Kismaayo ka dhacday intii aan Jubbaland Airways aysan imanin. Marka waxaa lagu tilmaami karaa guul kama dambaysa oo nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin u soo hooyatay nihaayadoodii. Waxaana isugu iman doonaa Kismaayo ummadii Soomaaliyeed, waxgalkii Soomaaliyeed, dadkii talada Soomaalidu ay ka go'day. Waxaana laga tashan doonaa masiirka dalkan inaan lagu halayn karin nimankan Villa Soomaaliya jooga ee dhaqan celiska uga yimid qurbaha, baasaboorada ajanabiga watay qaarkood, isla markaasina aan dan iyo heello toona ka lahayn isbitaallada dawala-aanta ah, dadka dawala-aanta u dhimanaya, meeshay rabaan cunaqabataynaya, meeshay rabaan siday rabaan ka yeelaya, u isticmaalaya hub ay ku dagaalamaan, ilan tabar kalama hayaan. Maanta diyaaradda Jubbaland Airways markay imanaysay way arkayeen, waxbana kama aysan qaban karin. Hub ay kula dagaalamaan ma haystaan, cudud ay kula dagaalamaan ma haystaan. Iyaga hadda kaga soo hadhay af iyo mandate buu ahaa. Afka iyo mandatekana kuwii u dhiibay shalay ummadii Soomaaliyeed ee ku aamintay yaa maanta waxay leeyihiin intaa ka badan kuma aamini karno, waana kala soo noqonaynaa. Kismaayo caleemasaar keliya kama dhici doono, ee waxaa ka dhici doona isbedelkii lagu badbaadin lahaa qarannimada Soomaaliyeed ee haadaanta ay ka tuurayaan Nabar iyo nadin.